Asi waa indhool, ani waa indhool. Saasaa Ilaahay calaf iskugu daray. Gabar Soomaaliyeed ahay, soo caawiya wixii Ilaahay idinka qaadaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadkay daawanahaya, waxaan idinka salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa, awalan horta waxaan ahay, magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Cali. Qof waxaan ahay indhoolaasaad ii jeedaan oo maaragtaad igu arkaysaan. Gabadhan dhinacayga fadhidana waa xaaskaygii oo maaragta ayadana waa sideedii oo kale ah. Marka kolley daruuf baa iska jirta, daruuftaasina kolley Ilaahay maaragtay intay haysata ha ka qaado. Kolley abaar baa jirta. Intaasi kosoko maaragtay waad dareemi kartaan qof waxbaan arkaynin oo marxaladan adag lagu jiro baan ahay. Marka walaalayaal, waxaan idinku codsanayaa inay soo caawisaan oo si Ilaahay dartiisa igu soo caawisaan. Anigu waxaan ahay qof maaragtayo lix caruura dhalay, haddana maaragtayo nolosha maaragtayo aad maaragtay waa adag tahay marxaladda lagu jiro iyo sideediiba anigoo sidaanaan ahay. Marka waxaan idin soo hor fadhiistay maanta in si Ilaahay dartiisa igu soo caawisaanin oo maaragta igu caawinaadaasi gacan weyn aad igu geysataan. Marka waa ii jeedaan qof oo maaragta ishaan oo maaragta u jeedaan ka xanuunsan baan ahay. Marna waa iga xanuunsanaysaa, marna maaragta waa iga raysataa. Takhtarna markaan tagayna kulley waxaa la yidhi wax hadda oo wax laga qaban karo, la fiiqi karana ma ahan, xanuun weyn baa iga haysaa. Marka qof waxaan ahay magaaladana ma aragtayo inta badan maaragtayo ku socda. Marka marxaladana aad bay u adag tahay, dadkii abaarihii kusoo barkaceen, waxba aan haysanin iyo maaragtayo dad ma garanaysaayo ajnabi ahoo dee meelo kale kusoo barkacay magaaladii jooga. Qofkii naafada ah maba la arkaba, dee meeshaad istaagtid intaasi qof baa taagan. Marka sidaa daraaddeedii taasi kolley waxaan u deynaynaa maamulka magaalada ku jira in maaragtayo soo fargeliyo intii maaragtayo baahidaasi qabtana, in maaragtayo intii shaqo ka dhigatay oo magaalo kale ugu soo baxday wadankoodii ahna inay wax ka qabtaan. Taasi waxaan u deynaynaa maamulka maaragtayo magaalada ku jira. Marka qof saas baan ahay, in isoo caawisaan oo Ilaahay dartiisa igu soo caawisaan oo bil maaragtay oo barakaysan baa lagu jiraa oo bil deka ah, idii maaragta wax bixinaysa waa ii jeedaan. Qof hadda oo been ku qaraabanayana miihii, muuqaalka waa arkaysaan. Marka walaalayaal, waxaa idinku codsanayaa in Ilaahay dartiisa igu soo caawisaan dal iyo dibad, hadday noqoto maaragtay dowladda federaalka, hadday noqoto maamul goboleedyada, hadday noqoto intii Islaama wax la baxayso oo kheyrka jecel. Waxaan rabaa in noloshaydii sidaasi ay tahay wax iga qabataan baan rabaa Ilaahay dartiisa. Ilaahay baa wax qabta, laakiin qofkii wax awoodo oo wax ku dhaamo wax la weydiiya. Sadaqadana qofkii baxsado bay anfacdaa. Aayadda Qur-aanka, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, qofka kheyr la baxa asiga maarata u horeeya. Marka walaalayaal, inaad maarata haddaa muuqaalkayda maarata idin soo gaaro, maarata waxaan rabaa inaad wax ii qabataan, Ilaahay dartiis waa iga qabataan. Lambarka laigu soo caawin karo waxaa weeye waa Goolis oo 06 ah 92 16 29 oo Goolis ah. Lambar kale oo Hormuud ah oo 04 ah 88 25 26. Midkaasi waa Hormuud. Mid kale oo waxaa jira oo Somtel oo eDahab ah, asigoo si Goolis ahaan loo isticmaalahayo, 44 96 77, waa 06, Goolis ahaana loo isticmaalayaa, waa 44 96 77. Waa kan idin muuqdo oo shaashada idinku qoran. Isoo caawiya, Ilaahay hana wada caawiya dhammaanteen.